Dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay, sidii aan ugu imid aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yaryar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayay oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xaraynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegay ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargo-ha, iyada nafteeda kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deyn cafinta iyada laftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deyn cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in maxaan ku rahda Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano.
Cajaa'ib, cajaa'ib way cajaa'ib. Yaa wuxuu yidhi lama arag lamana maqal. Yaa lama arag lamana maqal. Shaqo la soo qabtoo laga soo shaqeeyey waxay rabaan kuwa reer baadiyaal inay sheegtaan, reer baadiyaal ah oon xataa af Soomaaliga si loo qara aqoon, oo la leeyahay, waxaa la leeyahay xataa inta saxiix, inta saxiix aa leeyahay. Ka warrama, cajaa'ib, cajaa'ib waay. Xataa saxiix ma yaqaanaan, meel wax laga seextaa ma yaqaanaan. Ilaa wadaa jooga yaa. Waxbaa iga hadlaysan, ii kaadiye bal. Yaa reer baadiyo aan waxba aqoon.
The Bluetooth device is ready to pair.
Hadda ka hor waxaa dhacday maalintii aan taallooyinka aan soo celinay oon taallooyinka aan dhisaynay oo ahayd taariikhdii dalka, ayaa waxaa dhacday taalladii Axmed Gurey markaan saarnay oo tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan saarnay oo taalladii Dhagaxtuur saarnay oo Xaawataaka saarnay.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ayaa waxaa dhacday ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa, waa ninkaas isagoo weyn baadiyaha ka yimid oo waxba kale aqoone, baadiyaha laga keenay. Ilaahay wuxuus ugu mahadcelihaa niman asaga la dhashay oo ka horreeyey oo qaarkood Xamar joogayaa soo gelshay, asagoo baadiyo isaga koray, baadiyo iska joogay. Marka taallo Maxamed Siyaad Barre dhisay oo Axmed Gurey iyo Dhagaxtuur iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Xaawataakiyo ebidkiis iyo allihiis intuu adduunka saaraa ma arkin. Maalintii aan taallooyinka taariikhiga aan soo celinay oo aan dhisaynay, Axmed Macalin Fiqi, Ilaahay wuxuu ogyahay inaan been idiin sheegeen, weriyaal u wacay, waa wareey, waa wareey, wo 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 wo, arxaa dhacay, arxaa dhacay, arxaa dhacay, wo wo wo, arxaa dhacay. Kulaha waxaa sanabyaa la dhisow haya, sanabyo, sanabyo la caabudaa la dhisow haya, waa la gaaloobay, ar sanabyo la dhisay, ar dowladda sanabyo dhisay kulaha yaa.
Maqal, maqal, Soomaaliyey maqal.
Bal iikaas maanta waxbaa iga hadlaysane, yaa waxbaa iga hadlaysane. Bal maxaa dhacay?
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Maqal, maqal, Soomaaliyey maqal, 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 Soomaaliyey maqal, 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 Soomaaliyey maqal, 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 Soomaaliyey maqal. Oo ay mataanuhu isma kabsadeeno, muruqyo xogiyo midig taysu geysteen, dowladnimo lama haadshiyo. Muruqyo xogiyo midig taysu geysteen, dowladnimo lama haadshiyo. Xaqolooma suubiyo, nabad lagu mushaaxiyo. Xaqolooma suubiyo, nabad lagu mushaaxiyo. Magac kama horeynine midhihii aad beerteen magoolkii ka soo baxay. Magac kama horeynine midhihii aad beerteen magoolkii ka soo baxay.
Nimankii mucaaradkaa diidan inaan soo daayo heestan, ma garateen? Yaa.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Xaqolooma suubiyo, nabad lagu mushaaxiyo. Xaqolooma suubiyo, nabad lagu mushaaxiyo. Magac kama horeynine midhihii aad beerteen magoolkii ka soo baxay. Magac kama horeynine midhihii aad beerteen magoolkii ka soo baxay. Ayaa muuqanayo, ayaa muuqanayo, isha macallino haddaydan ka maagay. Idinka, idinka, idinka ka maraage. Idinka, idinka, idinka ka maraage. Ayaa muuqanayo, ayaa muuqanayo, isha macallino haddaydan ka maagay. Idinka, idinka, idinka ka maraago. Idinka, idinka, idinka ka maraage. Mariiqii samaayo mariinkii aragtee malkadii.
Marka heestaasoo dhammaystiran waa idinkugu jirta, waa eryadii abwaankeeni Soomaaliyeed Cabdi Aadan Badey. Marka iyadoo dhammaystiran waxaan u soo qaadaha waxay tahay, waxaan u soo qaataa waxay tahay idinkaa ka maraga mirihii la beeray magoolkii ka soo baxay. Marka dowladnimo iyo magaceed iyo sharafteed kama horreyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kama horreyn. Shacabkaana markhaati ka ah. Sidaasna horta aan u soo qaatay heestii Cabdi Aadan Badey uu qaadayay, codkiisii Allah u naxariiste, Abwaan Digfir. Marka waxaan leenahay kuwa maanta la leeyahay halkan saxiix ee aan aqoonin waxa uu saxiixay aqoon oo aan hayno sawiradooda hadda la leeyahay halkan saxiix. Ninkii shalay taalooyinka markaan dhisaynay waa wareey sana baa la dhisayey ku haye ilbaxnimo intaas ka joogay ee shaqo uu bilaabo ahayd inuu isbitaalka Alxayaado walaalkiisa shirkad ka ahaa uu nambarka ka gooyo, shaqadiisu ay ahayd.
Laba jeerna jaamacaddii Khartuum loo diray ku soo dhacay, luuqadda Carabiga oo jajaba ka soo bartay. Sheekh Shariif markii la doorahayay u ahaa taliyihii doorashada warqadaha u qabahayay, ninkii xokeynta Sheekh Shariif warqadaha u qabahaya doorashada Jabuuti u xisaabaya ahaa. Markii dambena Sheekh Shariif ku abaalmariyey inuu qunsul ka dhigo dalka Suudaan. Haddana Soomaalidii iyo Suudaantii iyo dowladdii Suudaan ka dhex shaqeey waayey, ummaddii isku diray, ee haddana la soo celiyey Suudaan ay soo celisay, xab lagu soo celshay. Yaa maanta iyo kuwa la halmaala oo aqoontoodu ay gaaban tahayoo kulligood 91-dii Muqdisho soo galay ah, ee aan ilbaxnimo iyo xadaarad iyo magaalo iyo aqoon iyo qiimo iyo ixtiraam iyo dowladnimo waxa ay tahay aan aqoon, inay maanta hadlaan waajib kuma ah. Sababta ay tahay, wax walba oo dalkan laga qabto wanaaga annagaa ka soo shaqaynay, Nabad iyo Nololaa ka soo shaqaysay, shacabka Soomaaliyeed ee samaha jeclaa ka shaqeeyey, madaxdooda daacaddaha ka soo shaqaysay, madax aan dawarsanayn oo aan tuugsanayn, madax inta laaluus loo keenay diidaysay ka qab weyn qabkii qarnimadii Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo celiyey. Waxaasoo idin aad arkaysaan iyo kuwaan gacanta u taagan tahay oo meel walba taagan, ii kaalmayda ku jira, ii kaalmayda ku jira, adduunyada Ilaahay ceeb iyo fadeexad lugaha noo gashay ee meel walbaa marka arka Soomaaliya nala leeyahay. 4 shantii sano ee Farmaajo uu joogaan waxaan ku nooleen sharaf iyo xayaati ku nooleen shacabka Soomaaliyeed, dibad iyo gudo, kii dibadda jooga iyo kan gudaha joogaba sharafa ku noolaa. Waxaa xataa laga dareemay xeradaas Xalane gabdhihii Soomaaliyeed ku ganacsanayay ayaa dareemay xorriyad ay ku ganacsadaan oo ay askartii ajaanibta ahayd ay wax kaga gataan iyagoo ka baqaaya gabadhii Soomaaliyeed. Xilligii Xasan Sheekh uu joogay 2016-kii iyo 15-kii iyo 14-kiina gabdhaha Soomaaliyeed waa lagu dhex dharbaaxayay xerada AMISOM. Cid maya dhihi kartaa male, annagaa joognay, anaa joogay oo ka shaqaynayay, annagaa joognay. 2017-kii maalintii Farmaajo la doortay ee xerada AMISOM guddiga loo xilsaaray la galay ee baaris lagu sameeyey daba iyo dacal waxaa jooga ee kambaniyadii gaalada ku jiray kulli soo diiwaangasha, lacagta canshuurta aad la baxsateena keena, fiisooyinkii aad kusoo gashay dalka keena, laga qaaday. 142 kambaniya la diiwaan gashay oo ku joogeen biduuni sharci dalka xilliga Xasan Sheekh soo galeen. Waxaan xasuusanaa xilligii Xasan Sheekh iyo baarlamaankii xilligaas jiray inay guddi u saareen oo dheheen waa soo baaraynaa xerada Xalane. Waxaan xasuusanaa in iradda loo diiday inay ka galaan oo waa la dirteen laabta, waayo waxaa la yidhi lex kastaba shilka isdhashaa lagu qalaa, qof kastana qaabka uu yahaa loo dhaqmaa. Afrikaantu waa ogaadeen kuwaan aysan dowlad ahayn. Wallaahi wasiiradii iyo guddiyadii loo xil saaray iyo muxuu ahaa xildhibaanadii loo xil saaray, wallaahi bilaahi tallaahi xerada Xalane inay albaabka ka galaan waa loo diiday. Waraabulcisa xilligii Farmaajo la doortay na albaabadaa la ballaqay. Markaasaan daba iyo dacaad aan baarnay, meel kasta aan baarnay. Allah u naxariistay Injineer Yariisow 142 kambani oo xerada Xalane iska joogaan oo aan biduuni sharci dalka ku soo galay aysan jirin, oo haba yaraatee warqad fasaxa gobolka Banaadir aysan haysan, oo aan diiwaan gashanayn, oo aan canshuur bixinayn yaan soo qabanay, dhegta ka soo qabanay kulligood macaa gaaladii. Markaasaa la diiwaan gashay, lacagtii ku waajibta laga qaaday, kuwii aan loo baahnayna dalka laga saaray waddada laabteeda. Kuwa dhaqan xuma faafinaya ku jira xilliga Xasan Sheekh oo diimo kiristaana faafinaya, bayballe daabacaya yaa ku jira xilliga Xasan Sheekh. Waa la racdeeyey, annagaa racdeynay, Farmaajo racdeeyey. Marka wixii aan soo marray ee dalkan aan ka soo marray Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Ilaahayna waa ogyahay, dadka Soomaaliyeed qiimaha leh ee sharafta leh ee wanaagsanna waa ogsoon yihiin. Aad iyo aad runtii ayay u wanaagsan yihiin dadkeena Soomaaliyeed ee qiimaha leh, laakiin inta xun ee biliqada iyo tuugada iyo u baratay baahida u baratay iyo boobka iyo dhaca u baratay ee weligood iyo allahood aan raasiya rasuul arkin, ee weligood iyo allahood aan dowladnimo arkin, ee dowladnimadu ay tahay wax laga maaraysto la dhacayo gurya laga dhista keliya aqoontoodu ay tahay ayaan ogeyn.
Laakiin waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa shacabka Soomaaliyeed maanta inay indhaha u furmeen. Anigu waxaan mooday shacabku inuu 91-dii wixii ka dambeeyay indhaha u furmeen, laakiin maantay taabteen, dhabti ay maanta taabteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxaan joognaa maanta Muqdisho. Maanta waxay joogtaa in niman ganacsataa ay ka furtay Xamar subarmaarketyo ka furteen oo dalagii dalka laga keeni jiray sidii yaayadii, basashii, baradhadii, qajaarkii, karootadii, yaayasiisabaantii waaweyneed, ansalaatadii ka keenaya Masar iyo Siiriya iyo Urdun iyo Israa'iil ka keenaya. Ilaaha idinku dhaarshay. Markaas inta ciidamadii qaarkood laaluush siiyeen ee waxay leeyihiin annagaa dibadda ka keena alaabtaane, dalaga beeraha Soomaaliyeed ee Afgooye iyo Balcadka imaanaya baabuurta lagu cesho. Markaasaa gobolladaasi qudaartii ku baartay dadkii masaakiinta ahaa, beeraleyda ahay oo shaqaysanayo, tacabka wax beertay, bagalkii iyo mataqaanaa koostadii iyo maluuqyihii iyo kulli mataqaanaa beeray iyo bukareydii beerahay ku ureysaa iyo yaanyadii iyo basashii iyo baradhadii iyo qajaarkii. Heerkaasaan joognaa. Dowladda Soomaaliyeedna wax aba yaraatee dheg jaq u siimayso. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan gaarnay inaan WFP kula galno, heshiis kula galno oo aan idhaahno galleyda aad ka keenaysaan Griiga iyo mataqaanaa Ukraine iyo laga keenayo naga joojiya. Galleyda dalkeena ka baxda, ganacsatada beeraleyda si mataqaanaa beeruhu u kobcaan, galleydan beerno shacabka ha laga gado, kadibna dadka masaakiinta hala siiyo. Markaasaan joojinay tii ay keenayeen. Markaasaa beeraleydii Soomaaliyeed beerahoodii wixii galley ka soo baxa yaa waxaa ka gadanaysay WFP. Annagoo u danahayna shacabkeena u danahayna. Maanta yaa shacab u danayha? Ganacsataa timid, Xasan lacagtiisa la siiyaa, kuwa dekadda lacagtiisa la siiyaa. Waryaayadan iyo aad ka keenaysid Masar aad ka keenaysid iyo qajaarkan aad Suuriya ka keenaysid dalkeenay ka baxaane, waxaan joojiya iyo kaarootadan dhihi maayaan. Markaasaa beeraleydeena lagu bahdilayaa. Marka halkaasaan joognaa Soomaaliya. Qaar baaba hadlaaya marka intay soo fadhiistaan hadlaayaan, markaasay ku leeyihiin dowladda berbada Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalkii godow ku dhacay Allah ka soo saaro. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa ishi galab wanaagsan.